Codka ina u meel dayda, idinka u meel dayayo calanka oo saarani ma jiro maanta degmadii Gebagebo. Sidaa laydinku soo orday ee ilaa Burco ilaa Hargeysa laydinku yimi, idina wayna abaalkeeda celisaan. Wixii dhimanna waxaynu isugu iman doonaa markaynu saarno kursiga Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Degmadana soo saaraan, degmo weyn weeyaan. Anugu waxaan xusuustaa de xilligii siyaarooyinkani ma jirno, waa lama taabane, waa degmo diineed weeyaan Gebagebo. Bayna la soo horgalay. Yaa rabbi salli calaa Muxamed. Waynaynu dib ugu yara celinaa xilliyadii hore. Aad iyo aad aad iyo aad baynu u mahadsantihiin. Waxaa kaloo aanu samayn doonaa in waxqabadkaa ballaaran ee degmada ka muuqdana aanu fidino, waxa dhimana aanu ka hadalno. Isla markaana imika waanu soo marray saldhiggii booliiska, xaruntii degmada, gurigii martida. Wax badan baa degmadanoo wakhti yar magacawnay ay kaga horraysaa degmooyin hore u soo jiri jiray. Taasina waxay ku timi jacaylka laydin jecel yahay iyo Gebageba inay noqoto degmo ka mida degmooyinka biida in la keeno oo ay noqoto degmo. Idinkana waxaa idinka rabaa codka ina u meel dayda, idinka u meel dayayo calanka oo saarani ma jiro maanta degmadii Gebagebo. Sidaa laydinku soo orday ee ilaa Burco ilaa Hargeysa laydinku yimi, idina wayna abaalkeeda celisaan. Wixii dhimanna waxaynu isugu iman doonaa markaynu saarno kursiga Mujaahid Muuse Biixi Cabdi.